Taageerayaasha tirada badan iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta soo dhoweyn miqaamkeedu aada u sareeya ay ku qaabileen gudoomiyaha xisbiga Wadani gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka, Cabdiraxmaan Daahir, howlo shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorama. Taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ayaa waxay gudoomiyaha kaga hortageen duleedka Garyacow, halkaasi oo soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey Cabdiraxmaan Daahir. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Cabdikariin Muuse Maar, iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Boorama, Xildhibaan Maxamed Aadan Kacab, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay maanta Cabdiraxmaan, ku soo dhowaan lahay degmadii Boorama, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowaan lahay caasimadaadii. Cabdiraxmaan waa sida guddoomiyuhu sheegay, waxqabadkiisa iyo macnaa inuu mar kasta yahay isagoo inaga maqan, haddana mid xasuusan gobolkii Awdal iyo degmadii macnaa Boorama isagoo xasuusan. Cabdiraxmaan, waxa leeyahay ku soo dhowow.
Dadka taageerayaasha xisbiga Waddani, taageerayaasha lafdhabarta udubdhexaadka xisbiga Waddani ee gobolka Awdal ee sida qiimaha le inoogu soo dhoweeyey mid ka mida mishiinada ugu waaweyn ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay dalka dibaddiisa, Cabdiraxmaan Daahir, oo ah gudoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Minnesota, halka ugu taageerada badan yahay xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan, idinkana idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee aad u soo dhoweyseen. In yar idin xasuusiyo taariikhda Cabdiraxmaan oo aan haynin ku cusub dadkoon barayo. Gudoomiye Cabdiraxmaan waa nin ka damqada mar walba xaaladda ka taagan gobolkeenna. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa Cabdiraxmaan wuxuu ahaa, waxaa u dambeeyey baa layidhi midoo kale sii sidee Rabadaantii u dambaysay dariiskii aanu ku wareejinay siddeedda kooxood ee degmada Boorama. Markuu arkay baahida iyo dayaca ka muuqda dhallinyarta iyo siday quusuga taagan yihiin xukuumadda ay u tahriibayaan, Cabdiraxmaan jeebkiisa isaga oo kaashanaya iyo wuxuu deeq soo gaadhsiiyey siddeed kooxood oo ka mid a, sagaal kooxood oo ka mid a.
Waxaa la yidhi xisbiga Waddani wuxuu ka soo hor jeedaa rabitaanka reer Awdal. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu ka soo hor jeesto rabitaankeenna, annagaan la joognayn. Seed baan joogeen, Cabdiraxmaan baan joogeen, xildhibaankaan joogeen, Cabdikariim baan joogeen, cid kalaan joogteen. Kama soo hor jeedee. Waxa weeye golaha baarlamaanka shirguddoonka laynagu eedaynay, shirguddoonka Kulmiyaa ka mid a, midida daabkaygana Kulmiyaa haya. Reer Awdalow, cidda inay rabto baahideenna inay ka jawaabtay mas-uuliyadda saaran tahay waa xisbiga Kulmiye. Dadka kale iyo xisbiyada kale yaanay kula gelgelan, ha ka jawaabaan iyagu.
Suldaanka dhalinyarada Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Cabdiraxmaan Daahir ayaan soo dhoweynaynaa. Runtiina Cabdiraxmaan wuxuu yahay, sidaa horeyba loo sheegay, dadka mugga iyo miisaanka kule Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhaha madal ama ka maqnow ama ka muuqa ama ka maqnow, meel kastuu joogana wuxuu ku filan yahay waxtar muuqdoo la taaban karo, hadday xusbiga gudaheega tahay, hadday waxtarka Jamhuuriyadda Somaliland tahay, ayaa hadday tahay dhallinyarta dhiirigelinteeda. Runtiina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan nin qaali ah.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka, Cabdiraxmaan Daahir, ayaa waxauu ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee lagu sameeyey magaalada Boorama.
Soo dhoweynta intaa leeg aad ii samayseen marka ugu horeysa, farxad weyn weyn bay ii tahay inaan arko wejiyadiinna dhallinyartaa wada quruxda badan leh halkaa joogta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waa idinka mahadnaqayaa si aan la qiyaasi karin. Walaalayaal, waxaan doonayaa waxaan idiin sheego wax halkaa ay soo mariyeen, halkaa idinku yimiday waxa weeyaan waa dhibaatada iyo baahida waddankeenna taalla. Sidaad og tihiinba, waxa weeyaan innagu 25 sannadood ummaddeennu dulmi bay iskaga soo jirtay. Markaa haddii aannu nahay aan ka matalayo qurbajoogga ree Awdal oo runtii aannu ka midaysannahay arrimaha qaarkood, aanan keligeyna u socon arrintan ee aan ku socdo midnimo iyo waxaan isku ogeyn, waxaan doonayaa inaad idiin sheego waxa weeyaan way dhammaatay wakhtigii la odhan jiray sadkeennii baa inaga maqan iyo cid baan wax weydiisananaa iyo waxayagii waxa lana siiyo.
Intaasi kadib ayaa waxaa gudoomiyaha loo soo gelbiyey dhinacaasi magaalada Boorama, iyagoo markaasi horkacaya gaadiid aada u tiro badan oo markaasi ay ku xadhan yihiin sawirka gudoomiyaha, iyadoo markuu soo gaadhay gudoomiyuhuna soo dhoweyntiisa si aadan looga dareemay magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Waa Maxamed Xasan Maashid Bale, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.